Raxmaani raxiim. Halkan waxaa fadhiya guddidii reer Faarax Cali oo ugu horeeyo caaqilku Cabdilqaadir Abyanka hore. Waxaa ku xiga Maxamuud Jaamac Dhugfe. Waxaa ku xiga Saleebaan Ismaaciil Faarax. Waxaa ku xiga Yaasiin Cali Afyare. Waxaa ku xiga halkaa Maxamuud Jaamac Shaacuur, Aadan Ciise Toohe. Waxaa ku xiga Maxamed Cali Faarax, Maxamed Faarax Agoon, Cabdilaahi Nuur Jacbur ku magac dheer, Jees Ciga Nuur iyo
Maxamed Xasan Xaaji Shaacuur.
Maxamed Xasan Xaaji Shaacuur. Ha, hadda marka hadalkii waxaa inoo bilaabaya caaqilka Cabdiqaadir Abyanka hore. Caaqil, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaa fadhiya madashatan ama xafladatan guddidii reer Faarax Cali ayaa fadhiya. Waxayna kaga arrinsanayaan ama ay kaga tashanayaanba xaaladda maanta lagu sugan yahay ee deegaanka Taleex ay ku sugan tahay, ee xagga arrimihii dhacdooyinka dabajoogga ahaa ee kasoo bilaabmay ilaa 2011-kii ilaa 15-kii aan maray 2015-kii, arrimahaasoo mar walba isbedelo iyo keenayay iyo kacdoomo hor leh. Sida la og yahay, waxaanu dadka u sheegaynaa oo ugu baaqaas aanu sii daynayno mowqifka reer Faarax Cali uu arrintaa ka taagan yahay hore iyo dambaysaba. Ayaan waxaanu doonaynaa inaanu mowqifkayga u caddayno cid alla ciddii arrimahaasi ay khuseeyaan, mid jooga iyo mid maqanba, in aanu arrimaha gaadhsiino oo mowqifkayga la ogaado, maadaama cid waliba sidai ay doonto wax isaga sarrifayso, si ay doonto uu dhigayso, wararka badan la internetada iyo waxay la doona laiska gelinayo, inaanu mowqifkayaga si bayaana aanu u soo saaro. Arrintaas dhacdooyinka intaas daba joogay, reer Faarax Cali mar walbaba wuxuu kaga jiray nabad buu kaga jiray, wuxuu mar walbaba ka qaadaya nabad, mar walbaba wuxuu aqoonsanaa dhibaatada dhacda inay markaa halkaa ay ugu yar tahay, hadday ka durugto inay midba mid kasii daran tahay. Annagoo aan arrintaas ku wajahan qaab siyaasadeed, iyadoo arrintaas markii horena ku bilaabantay oo siyaasadeedna soo gelisay oo dhibta intaa la eegay ay siyaasad ku bilaabantay, dhacdooyinkaasi waxaasina xaal siyaasadeed u ahaa ilaa iyo yowman haadana waxaa faraha lagula jiraa siyaasad baa arrimahaasi weli gacanteedu ayan ka dhammaan, marnana waxayan helin arrintaasi wax halkeeda ugu taga oo sida ay tahay u wajaha oo lilaahi oo daacadnimo ah ayan arrintaasi ayan afartaasina kusoo gaadhay in arrintaa joogsan weyday in halkaa lagu xakameeyo. Waa daacad la-aan, waxaa weeye halkeeda aan loogu tegin, cid gardaran baan cidi qaban, waxaa cid gardaran cid gardar kaleba saasaa loo isu dhinac eryayey, fara badan baa ku jiray. Sidaasay arrimahaas u xasili waayeen. Sidaa darteed waxaan maanta u sheegaynaa dadka reer Faarax Cali arrintaa inuu nabad kaga jiro, inaanu nabad ka qaadanay horeyse iyo dambaysaba, hadda la joogana inaanu nabad arrintaa ka qaadanay, in aanu weynay wax had iyo jeerba geed dheer iyo geed korba nabaddaa waa u fuulay, ummad Ilaahay oo dhan waa isugu timi, wax arrintaa u soo joogsada oo nabad nala qaata oo siday tahay noola qaata ayaa reer Faarax Cali marnaba waayay. Haddeerna waxaanu ku taaganahay nabaddii baanu ku taaganahay. Dhacdooyin baa isdaba ka daba dhacay, xukumaa dhacay, haddii lahayd maayo kuwaa ka dambeeyey, dhacdooyinka horle baa ka dambeeyey. Intaas oo dhacay waxaanu ku taagannahay mar walbaba aanu gacanta ku haynay in dhacdadaas inaan waxba ka daba tegin, mar walbaba inay nabaddu dan noo tahay baan ku arkay labada dhinacba. Sidii baan weli ku taagannahay. Waxaa noo yimi oo noogu soo horreeyey dadka haddii dhacdadan dambe dhacday qabiilka Jaamac Siyaad, beesha Jaamac Siyaad, Madax dhaqameedkeedii iyo cuqaashoodii iyo garaadkoodii iyo ningarboodkoodii oo isku duuban ayaa noo yimi. Arrintaas waxaa weeye gacantaana lagu dhigay. Waxaana leeyahay tolow noo daaya arrintaa, noo dhiiba dhulka, noo dhiga, nagu wareejiya. Haddii la hamaayo xabad joojin baanu ka codsanay. Wax alla wixii ay noo dhiiba, wax alla wixii qabiilkaasi naga codsaday, hadday xaddii xabad joojin ahayd iyo hadday nabadgelyo ahayd iyo hadday dhiibis ahayd, intaba waanu ka aqbalnay, gacantaanu ka saarnay. Haddeerna sidii aanu ugu dhiibnay baanu ku ognahay, gacantoodaan ku ognahay. Xaajadan oo kalena waxaa iska leh madaxa dhaqan baa iska leh. Mar haddii qabaa'ilku isdilo oo dhibi kala gaadho oo dhagari dhacdo, waxaa wax qabta waxa weeye waa dhaqanka. Dadka iska leh waa dhaqanka. Hadday dowlad iyo camalkeedna iyaga isbarbar taagtay, dowladna iyaga isbarbar taagtaay, wixii awooda oo dhaqanku uga baahdo ayaa dowladduna ku shaqaysaa. Waan fartaanu ka saaray, waanu u dhiibnay, kalsooni baanu ugu dhiibnay. Ilaa iyo waktigaana cid aanu ka gacan taaganay, Dhulbahantoo dhan baa isugu yimi oo cid aanu ka gacan taaganay ama wax noo gelimaysaana ma jiro. Haddana iyagaanu anagu u dhiibnay, iyagaanu ku ognahay, iyagaanu haddii farta ka saaray, codsigoodii baanu aqbalnay, sidaasaanu ku ognahay. Cid kaloo aanu haddeer ku ognahay iyo cid kaloo aanu waxu dhiibnayna ma jirto, iyo cid kaloo noo timi iyo qabiil kaloo haddeer wax naga codsaday ma jirto. Halkaas waxaa weeye inaanu ku dhiibnay oo aanu isu dhiibnay oo nabadda u hoggaansannahay oo aanu isu dhiib haddii caddaynaya inaanu isdhiibnay oo aanu qabiilka u dhiibnay, taladii u dhiibnay. Waa nin walbaba waxaanu oqoonsannahay xilkiisa iyo waajibka uu wato, waanu ogollahay, waanu oqoonsannahay. Ciddii arrimaha kaga shaqaynaysa wanaag iyo haddiiba nabadgelyo iyo halkaa gurmad kaga shaqaynaysaba, annagu waxaa weeye waanu ogollahay, waanu u dhiibnay. Awooddooda iyo maamulkoodana iyagaa leh, awooddooda iyo maamulkooda iyo wax kaqabadkoodana iyagaa leh. Laakiin annaga ka dhaqan ahaan iyo qabiil ahaan, maamulka iyagu iyo xaaladda iyadu waxaa weeye dee annagay gaar noo tahay. Dowladna iyadaa xisaabteeda iyo wixii waa kala gaar, wixii inay isku qasbaan maaha. Mid labadiiba waxaa la rabaa in meel isku aragti laga noqdo, iyadoo loo jeedo uun hal qura meel loo joogo, nabadgelyada uun sidii loo sugi lahaa, loo xasilin lahaa. Waxaan hadalka kusoo ururinayaa, annagu mowqifka gaala maanta aanu ka taagannahay iyo baaqayo waxaa weeye reer Faarax Cali inuu nabad diyaar u yahay, horraysa iyo dambaysaba, inuu isdhiibay oo isu dhiibay ciddii noo timi oo noogu soo horreysay dadka oo madax dhaqameedkeedii iyo odayaasheedii iyo qabiilkii iyo garboodkiiba ay noo yimaadeen, ay naga codsadeen Jaamac Siyaad, ayaana codsigoodii baanu aqbalay, saasaanuna ka yeelnay. Maantana iyagaanu ku ognahay meesha ay dhigaanna iyo halka ay ku intugteenna waanu sugaynaa, waanu sugaynaa in gacan lagu siiyo. Waxaanu codsanaynaa cid walba inay gacan ku siiso nabadda ay wadaan iyo wanaagga ay wadaan iyo maslaxadda ay wadaanna, in gacan lagu siiyo, in gacan lagu siiyo baanu cid walba ka codsanaynaa. Annaguna diyaar baanu nahay waxay naga aadan hawshaas inaanu gacan ku gacan siino. Waa baaq weeye aan u jeedinay ummadda u jeedinay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa wada salaamaya. Wax alla wixii arrintaa danaynaya oo nabadgelye kaga shaqaynaya oo daacadnimo kaga shaqaynaya oo ilaah aqoon kaga shaqaynayaba waa soo dhaweynayna, cid kastaba ha noqdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Baaqaas caaqilku ka hadlay waa sidaa caaqilku uga hadlay. Go-aanka iyaga iyo mowqifka iyagu waa sidaas. Ujeeddada iyadoo ah inaanu ogeysiino dadka islaamka ah, been baa la iska sheegayaa, qaladaad baa la sheegayaa, inaanu dadka ogeysiino arrintaas meeshaanu ka taagannahay, iyadoo intaa caaqilku yidhi ay ku urursan tahay inaanu mar kasta nabad arrintaa annagu aanu dabada haynay, inaanu maanta oo u dambaysa dhacdadii u dambaysay annagu aanu nabaddii halkii aanu ku haynay ku hayno, iyo cid kastoo noo timi iyo qabaa'ilkii na soo gaadhay ee noo soo gurmaday, hawshii sidii ay doonayeen aanu ugu wareejinay, uguna ulana shaqaynay. Waxaanu markhaanti gashanaynaa, been baa la iska sheegaa, Ummadda Soomaaliyeed ee maanta joogta ku sugan degmada Taleex, haddii ay tahay qabaa'ilo kale, cid kastoo joogtaanu mara gashanayna inaanu arrintaa wanaageeda iyo quruxdeeda iyo nabaddeeda annagu aanu qabanay oo hayno, oo aan wax diidaa iyo wax qallooca iyo wax dhiba midna naga iman, ummadaanu markhaanti gashanaynaa. Sidaas baana arrintaasu nagaga kooban tahay. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Arrintaas sida uu sheegay nabadoonku, beesha Jaamac Siyaad ayaa noogu soo horreysay cid iyada oo garaadkii iyo cuqaashii iyo ningarboodkii ay dhan yihiin beesha Jaamac Siyaad. Markii ay naga codsadeen hawshaa inaanu dhulka dhigno, xabad iyo dagaalla aanay meeshaa dambe ka dhicin, iyagoo ay mas-uuliyaddaa qaadaan inay wax qabanayaan, waanu ku wareejinnay, waanu ka aqbalnay, waanu ku aaminay inaanu nabad qaadanay, inaan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dhiba oo beesha Faarax Cali laga eega ayan jirina aanu nabad ku fadhino. Xilkii iyo mas-uuliyaddiina aanu wareejinay, aanu u dhiibnay iyo ilaa lix caaqil iyo ningarboodkoodii oo ku dhan aanu hawshaa iyo xilkaa u dhiibnay oo ku wareejinay. Halkaasaanu arrintaa dhignay. Waa salaamantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Hadalku waa kooban yahay, waxaana soo koobay nuxurkiisii caaqilka. Annagu si waa laysxantaaye aan laysu xaman. Beesha Jaamac Siyaad oo ningarboodkoodii joogo codsigoodii baanu u hoggaansanay, ilaa haddana ku fadhinaa kuna fadhiyi doonaa. Waxaanuna ayidsannahay dhammaantayo baaqa uu caaqilku soo jeediyey ayaanu ayidsannahay. Wixii dhacayba dhace, nabadgelyadaanu adkaynaynaa, waxaanuna ka horsugaynaa beesha aan u dhiibanay go-aanka iyaga. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka hadlayaa odayaashu hadalkii ka hadleen. Waxaan kaga hadlayaa halkii ama caaqilku dhigay ama odayaashu dhigeen baan kana qaaday dhigayna inaanu dhurmadkii noogu soo horreeyey inay yihiin qabiil kale Jaamac Siyaad boodkii inay noo yimaado yidhaahdaan xaalkaa noo dhiibaa, dhulka noo dhiga, inaanu u dhiibnay oo iyaga aanu ku ognahay al-aanakan iyo maanta aanu u dhiibnay ka dhexoow waanu nabadii sidii ku ilaalinayno. Sintaa weeye warkayagu, waa intaa warkayagu. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Arrinta waxaan anigu ka taagnahay hadal qabiilo ka tashatay nin ma oran waayo. Nabadoonku baaqii uu ku baaqay odayaasha kalena uga dambeeyeen waa hadal qabiilo ka tashatay nin ma oran waayo, taasaanu ku kalsoona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa hadalku inuu dhan yahay. Caaqilku tuuku baaqiisi iyo hadalkiisi iyo afhayeenkii dee beesha weeye, isagaa dee hadalkii talada ahaa iyo nidaamkeedii ku hadlay. Ka caaqilka ayaanu dee taageersanahay oo taladayadii iyo guddoonkiibuu ahaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa hadalkii caaqilka. Arrinta beesha haddeer hawsha gacanta ku haysta ee beesha Jaamac Siyaad, sidaa loo sheegay ayaanu hawshii annagu ay yihiin leeyihiinna halkaa ay dee odayaashii nidaamku ka hadleen, anigu de waxba ku kordhin maayo. Waxaanu leeyahay, waxaanu u sheegaynaa cid kasta, annagu haddeer cidaanu meelaanu ka hadallo iyo meelaanu wax ugu noqonaa ma jirto. Sidaa aanu beesha hawsha ay u hayso ayaanu ugu dhiibnay sidii hore loogu sheegay. Ciddamo haddeer aanu maskaxda ku hayno isleenahay u dhiibana ma jirto, ay maskaxdayada kuma jirto. Annagu iyagaanu u dhiibnay, iyagaanuna ka sugaynaa. Beesha taladeedii iyo qorshaheediina sidaa caaqilku ugu hadlay uun baanu u taageersannahay. Guddidii iyo guddoonkii dee Faarax Cali bay dadkanu ka turjumayaan, caaqilkuna afhayeen ugu yahay. Waxaanu kusoo gebagabeynayaa arrintu annaga sidaa ayay naga tahay. Tii nabadda iyo nidaamkuna dee annagaaba ahayn, waaba caan baanuba ku nahay inaanu beel nabadeedna caalamka oo dhan iyo adduunyada ciddiina taqaanana waana taqaan, ciddii aana aqoonna waanuu sheegayna. Annagu beel nabadeed baanu nahay, nabaddii baanu ku fadhinaa, nabaddii baanuna dee ku degannahay, nabaddii baanuna kaga sugay. Aad iyo aad baan idin salaamay.